Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay dembigeenna ha dhaafay iyo kii waalidiinteenba. Abshirta Allahna waafajiyo. Wixii aan ku dambaabayno oo khalad ahoo ilaa qof walba qabri buu leeyahay, aan ku dambaabayno oo maaragtay khaladan Allah inaga ilaaliyo. Intaa waa intaa. Inta kale aad baad u mahadsantihiin dadka xafladdan isugu imaaday. Magacayga Maxamed Nur Xajiin baa la yidhaahaa. Runtii caawa waa la faraxsan yahay lama dhihi karo. Waxa muuqda unbaa caawa la yahay, murug baa muuqata. Cid looga warramayna ma jiro oo adduunku maanta wuxuu noqday hal qol ah baa lagu wada jiraa. Laba ruux hadday adduunka daafihiisa ay wax ka sameeyaan, adduunka o dhan baa daawanaya. Wixii ka weyn iska badaa. Wixii meesha laga hadlaya iyo gobollada laga hadlaya ka dhacay cid looga warramay ma jiro. Ninaan dhalaan ahayn bahad waa barye og baa la yidhi. Marka runtii waan cambaaraynaynaa waxa meesha ka dhacay. Anigu waxaan arkahayey oon daawaday sida Soomaalida lagu yaqaano ama qofka ragga lagu yaqaano, shay waxaa la yidhaha birmageydaa jirta ama laga xishoodo. Colaaddu inay halkaa gaadho oo maana arki jirin. Rag in la laayo waan arki jirnay, rag wuu islayn jiray, rag waa la layn jiray, tiro ay dhannaadaanba, ama 100 ha laga dilo ama 10 ha laga dilo, laakiin gabdha nin laayay waxba ma reebanin runtii. Gabdhaha lama laayo runtii iyo carruurta hadday halkaa gaadho, waxaa la yidhi ninaan la dharbaaxin dhibirkiisa looma tegin. Dadka arrinkaa sameeyey way xadgudbeen, way dhaafeen Soomaalinimo iyo sharaf iyo xuquuqdii laysku lahaa ee walaalnimo. Anugu inay dhaafeen baa ii muuqata runtii. Marka waan cambaaraynaynaa arrintaa, aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaa kaloo anaan cambaaraynayaa wax ka hadla hadda maan arkayn. Anuu SSC waxbaan maqlay. Anugu si anadaba runtaa runta wixii Ilaahay karsiyaan ka hadla anugu. Nimanka reerkan SSC da ka midka ama reerkan ka midka ee meesha dadka lagaga soo duulahaya farfadhiya waan cambaarayn anugu. Kuwaasaan cambaaraynta anu kaga bilaabi. Waan cambaaraynayaa kuwa meesha dadka laga soo duulay gabdhaha lagu layn ee amarku ka soo bixi, ragga farfadhiya ee wasiir baan haye, ku-xigeen baan haye, waxaas le wasiir maba lahaan u malayne. Anu horta kuwaasaan cambaaraynaya. Waana in gaar loo qoro, waxaa fiican gaar in loo qoro kuwa magacyadooda oo Soomaalida la baro waxay yihiin, gaar loo ogaado. Ha qarsanina SSC da iyo Dhulmahantay ka dhex dhasheen, ha qarsanina inaad balaayo hoosta ku wadataan, xaggana aad Soomaaliya dhahdaan la isku keeni maayo. Runtii aad baan u cambaaraynaa arrinta ayadaa. Marka taas haddaan ka soo gudbo, hadal waxaa jira aan maqlahayey adeer uu lahaa waxaan rabnaa in naloo hiiliyo. Xaqadaha laga hadlo runtii tan waxaan u malayn hiiladeedu bannaankay taalla. Waan hiilinaynaa runtii, waan hiilinaynaa, waxaana ku hiilinaynaa wax cad oo cod iyo maxaan ku dhahaa garab istaag bale waan ku hiilinaynaa. Anugu hadalka soo gaabi baa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan inta muhiimka ila quman anuu aan ka hadlo. Sidoodaba dadka wax duuduubana waxaan arkay hadallada qaar bay jarjaraan, hadalkayga yaan layga jarjarin. Anigoo wakiilka ah oo afkooda ku hadlaaya madaxweynaha deegaanka ninka la yidhaaho Mustafa Maxamed Cagjar, anoo afkiisa ka hadlay, horta waa idinka helinaynaa xaggaa. Anigoo wasiirka gaashaandhigga ee Aadan Barre Ducaale afkiisa ku hadlayna waa idin helinaynaa. Anigoo Axmed Islaam Axmed Madoobe afkiisa ku hadlayna waa idin helinaynaa. Ama necbaada ama jeclaan, annaga waa idin helinaynaa. Hadalkayga ayaa layga jarjarin, hadhow aan ka helo halkaas aan ka helo. Waa idiin hilinaynaa, waan idin garab istaagaynaa, naf iyo maalba waa idinku hilinaynaa. Iyagana inay way maqlayaan amarka, hadalkaygaana way qaadanayaan. Mas-uuliinka wakiilkaa baana caawa halka ila fadhiya oo geyn doona, iyaguna way ogaan doonaan, wayba arki doonaan insha Allah haddii Ilaa yidhaah. Horta bal ku seexda oo ku soo toosa.
Garab hiil hadday noqoto, garab baad leedihiin, walaal baad leedihiin, dad annagaa ugu xigna. Hadday noqoto qoys qoys iyo reer reer, Soomaalidu kama maaranta sideedaba. Dad aniga wax iga xiga kuwan ma jiro. Ama derisnimo ha noqoto ama walaalnimo ha noqoto, waan hiilinaynaa runtii. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaheen nimanka la yidhaaho, ninka la yidhaho Muuse Bixi iyo maamulkiisa. Colaad ma qabno. Reerka la yidhaha Idoor la yidhaha colaaddiisa ma qabno. Aan waxa kale ma aqaano dee, qabiilo kale ooma aqaano. Colaad Idoor ma qabno runtii. Khaladka aad ay gelayaana Soomaali bay ka galeen, waan gooradii hebladan Soomaali baan raalli ka wada ahayn, Soomaalidaasaan ka mid nahay. Laakiin waxaan leenahay shacabkana xumaan ooma qabno, colaad noocaan ooma qabno. Xukuumadda waxa ay samaynayso looma dulqaadanaya. Ninkii taladeeda ay maqliyow ka qabta dhaqanka ay samaynayaan ha laga gaadho intay goorgoor tahay. Waxaan farayaa reerka Idoor baa arrintaa farayaa. Insha Allah xukuumaddu nin bay ka amar qaadataa oo ay taladooda maqashaa. La hadla xukuumaddiinna waxa ay samaynayso. Looma dulqaadanayo, mana ku raallinihin, mana qaadanayno. Anigoo dadka hadda aan ka hadlayay wakiilka ah, runtii waxaan leeyahay arrintaa iyada ah waa arrin aan kaga dhabayn doonno insha Allah. Hadii xumaan reerkaana ma qabna, ogaada. Falka aad samaysaan baan yaan ka yaan maxaan ku yaan ka hiilinaynaa. Taa waa sidaa. Midda kale, aanu soo noqdo reerkan, aanu soo noqdo inaad gabdhahana aad madaxa wax kaga aad calla kaga soo xidhaan. Aad u dhegaysta nimankii qoyska walaalaha annaho. Idinkana aad haddii ilahayd ma waxaan ogahay oon xaqiijiyey oo aan taariikh ahaan ku hayaa reer idinka geesisoon oo idinka fara badan oo Soomaali markii qoys qoys la yidhaha idinka fara badanna ma jiro. Rag idinka geesisoon oo idinka adagna ma jiro. Bilaahi qudradii xaggana dhabarradiinna alla isku jeediyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu horta qalbigiinna Alla soo dumo oo walaalnimadiinna uu Ilaahay idin sugo. Yaa horta idiin ducaynaynaa. Annagu runtu waa idiin ducaynaynaa. Gabdhaha inaad ka oohisaan ood madaxba kaga xidhaan oo idinka ragga ahana aad sii kala jeedaan waxba qaban mayso. Ninka idiin hiili lahaana meel uu hiilka ku hagaajiya garan maayo. Yaa ninka idiin hiili lahaa xagee hiil ku hagaajini? Markay 2000 xaggaa u dhaqaaqdo, 2000 xaggaa u dhaqaaqdo, 2000 xaggaa u dhaqaaqdo, xaggee hiilka xaggee ku hagaajinaa? Ilaahay qalbigiinna ha soo dumo. Culimmadiinna iyo madaxdiinna iyo garaadyada aad faraha badan ee sheegsheeganaysaan iyo idinka taladiinna Allaha mideeyo. Hiilkana garab baan idinku nahay. Waxaan idinka codsanaynaa maanta arrinta taagan ee Ilaahay keenay. Dhiilku hadduu buuxsamo wuu daataa baa layidhi. Xaqdarradii way daadatay, way daadata la arag. Xumaantii adinku dhibka idinku iyo wuxuu aad isku qabteenna meeshuu idin geeyey aragte. Mid idinka idin dhexaysay iyo nacaad isnacdeen halka caawa uu idin geeyena waad aragtaan. Haddii aad fadhidaan Soomaali nin walba meel buu hadda ku tashadaa inta laga hagaagayo. Ragga ugu qiimo badnaa baa tihiin iyo ugu qiimo badnaa ee xornimo soo dhaliyey ee kan ahaa ee adduun taariikhiinna wax laga dhargi kara maaha. Xaggana maanta halkaasaa maraysaan. Ilaahay qalbigiinna ha isku soo duwo, si weliba walaalnimadiinna Allaha Ilaahay ha sugo. Ilaahay madaxdiinna, madaxda iyo siyaasiyiinta iyo culimmada iyo dhammaantiin waxa khilaafka dhexdiinna ka jira Allah idinka tuuro. Walaalnimadiinna Allaha mideeyo. Annaguna waxaan idinku aan idiin sheegnaa garabkiina nahay. Dulan aan samayno ma rabno, dulan aan samayno oon dad ku xadgudubno ma rabno, laakiin wixii xadguduba u dulqaadan mayno. Saacaddaa laga bilaabo u dulqaadan mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.